Waa mid ka mid a majaajiliistayaasha ugu caansan gudaha dalka Nigeria iyo qaaradda Afrika iyo dhammaan dunida dacaladeedaba. Magaceeda dhabtay waa Emmanuel Samuel. Waxay ku dhalatay gudaha dalka Nigeria sannadu markay ahayd 2010-kii, waxayna bilowday xirfadeeda jilaannimo markay da-deedu ahayd 5 jir. Intii ay ku jirtay fasaxa qoyska, waxay la kulantay Mark Angel oo raadinaya carruur u matasho muuqaalo majaajilaa. Kadib markii carruurtii kale ay ku guuldaraystaan xifdinta sheekada, Emanuela waxay si fiican u qabatay doorkeeda, inkastoo duubistu ay qaadatay 18 saacadood. Tanina waxay muujisay adkaysigeeda iyo hibada majaajiladeeda. Sannadii 2016-kii, Emanuela waxay heshay taageerayaal badan oo ku nool daafaha dunida. Dhammaan muuqaaladeeduna waxay noqdeen qaar viral ah, waxaana daawan jiray boqolaal milyan. Waxay noqotay qof caan ah oo xitaa dalka dibaddiisa laga daawado, waxayna ku guulaysatay abaalmarino badan oo ay ku jiraan Best Comedy. Maanta Emanuela da-deedu waa 15 jir, waxayna ka mid tahay dadka ugu caansan gudaha dalka Nigeria. Hantida ay leedahayna waxaa lagu qiyaasaa 800,000 ilaa 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, gabadhan hadaladeedii maxaad ka xasuusataa? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.